Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawada meel walba oo aad joogtid, kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijkii quruxda badnaa ee Baratan. Barta waa Astaan, anigu waa Maxamed Ciise. Barnaamijka qaybtan waxaa ka qayb galaya afar dhallinyaro ah, min labo ayaa loo tartamaya, qof walbaana nasiibkiisa ayuu halkan ka qaadanayaa. Kooxda guulaysata waxay u gudbi doontaa wareegga xiga, sida aynu wada ognahay dhammaantayada. Koox walbaana waxay haysataa 30 ilbiriqsi inay kaga jawaabaan su-aalaha aan weydiin doono. Weliba waxaa la rabaa 30-kaa ilbiriqsi dhexdooda inay jawaabta ku bixiyaan. Mar haddii ay 30-ka ay ku dhacdo, wax jawaaba lagama yeeli doono labada koox ee tartamaya. Waxaan rajeynayaa inay nala fahmayaan. Waxaa kaloo shuruudaha qaybka ah, sidaan marar badan idiin sheegnayba, in kooxda guulaysata hadhow aan laga yeeli doonin inay kala haraan. Labada guulaysata ayaa tartanka isla dhammaysanaysa, labadii laga guulaystana waan macsalaameyn doonaa gabagabada tartanka. Diyaaratiin aan u malaynaya. Soo dhawaada walaal, magacaada?
Magacayga waa Axmed Cabdi Cabdulle.
Axmed, soo dhawow. Baratan diyaaraad u tihiin?
Diyaaran.
Hay, adina magacaada?
Firdows Axmed Maxamed.
Firdowsa Axmed, waa ku kalsoontaa wuxuu sheego?
Dabcan.
Diyaaraan u tihiin barnaamijka?
Insha Allah.
Waad mahadsantihiin. Hay, idinkana soo dhawaada. Adigan ka bilaab, magacaada?
Amran Axmed Yuusuf.
Amran Baratan diyaar u tahay?
Axmed Yuusuf. Ha.
Adigana?
Sidoo kale Sadaam Axmed Yuusuf. Barnaamijka aada ugu faraxsanahay, waa ku dhowahay, diyaar noo ah.
Reer Axmed Yuusuf, diyaaraad tihiin?
Diyaaraan.
Nasiibkiina ayaa idin saacidi doona, qofkii guulaysta ayaana u hambalyeyn doonaa mar walba. Waxaan rajaynayaa si dhammaanteen jawaabaha loo wada maqlan in qof kasta codkiisa kor uu u qaadi doono, insha Allahu tacaala. Mar walbaana waxaan su-aalaha ka fiirinaa kuwa ugu fudud aan isleenahay dadka halkan jooga 30 ilbiriqsi way kaga jawaabi karaan. Adinka ayaa ugu horeeya, su-aashii ugu horeysana dhanka midig adinka ayaa taagan, adinka ayaan idinku bilaabaya. Kusoo dhawaada su-aasha koowaad ee tartanka. Su-aasha koowaad ee xaggiina waxay u dhacaysaa sida tan: dhammaystir maahmaahdan, alle aamin ma. Dhammaystir maahmaahdan, alle aamin ma. Dhammaystir maahmaahdan, alle aamin ma. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah, su-aasha daasud waxay noqonaysaa alla aamin ma iisho.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka. Su-aasha koowaad ee dhinaciina waxay ahayd dhammaystir maahmaahdan, oo waxay u dhacaysay alle aamin ma iisho. Jawaabta aad ka bixiseenna waa mid sax ah, waxaana sidaas aad ku hesheen jawaabta koowaad, su-aasha koowaad ee laydin weydiiyey jawaabteedii koowaad aan idhaahdo. Su-aasha koowaad ee xaggiina, su-aasha labaad ee tartanka diyaar u noqda. Waxay u dhacaysaa sida tan: dhammaystir maahmaahdan, colku galay cabsi. Dhammaystir maahmaahdan, colku galay cabsi. Dhammaystir maahmaahdan, colku galay cabsi. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayno su-aashaas jawaabteeda, waxay noqonaysaa col ku galay cabsi kugu reeb.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd dhamaystir maahmaahdan, colku galay cabsi. Xoogaa yar laakiin waad ku yara buuqdeen, waxaa istireemiya waad ku laba sheekiseen labadiina. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd dhamaystir maahmaahdan, colku galay cabsi ama colku galay cabsi. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg, waa su-aasha labaad ee dhankiina, sheeg xubin koritaankeedu uu kordho. Aan idhaah raalli hada, sheeg laba xubin oo koritaankooda uu kordho inta qofka uu dhimanayo. Sheeg laba xubin oo koritaankooda uu kordho inta qofka ka dhimanayo. Markii ugu dambeysa, sheeg laba xubin oo koritaankooda uu kordho inta qofka uu ka dhimanayo. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Bismillaah, Jawaabta isku day waxay noqonaysaa wadnaha iyo indhaha.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg laba xubin oo koritaankooda uu kordho marka qofka uu dhimanayo. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah. Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waxaana labada xubin ee koritaanka sameynaya marka qofka uu dhimanayo waa sanka iyo dhegaha. Waxaan rajeynayaa inaad meel ku qorataan oo ay mar kale idinka hoos bixin, idinkana aad faa'iidaysa ahaan usii qaadataan. Su-aasha xigtaa waxay u dhacaysaa sida tan, idinka ayaa iska leh. Waa imisa lafaha qofka qaangaadhka ah? Waa imisa lafaha qofka qaangaarka ah? Waa imisa lafaha qofka qaangaarka ah? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Su-aasha jawaabteeda hataa isku dayno, lafaha bini aadamka 216 lafood waaye.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd waa imisa lafaha qofka qaangaarka ah? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid ku celi, imisa tiri?
216 bones, 216.
Waa mid qalad ah, waana 206 lafood qofka qaangaarka ah ayaa la weydiiyey. Su-aasha xigtaa waxay u dhacaysaa sida tan, adinka ayaa iska leh. Diyaaratiin aan umalaynaya caafimaadka iyo meelahaas haddii laisla galo waad sheegi kartaan. Sheeg magaca ninkii ugu horreeyey raggii nebiga rumeeyey. Sheeg magaca ninkii ugu horreeyey raggii nebiga rumeeyey. Markii ugu dambeysa, sheeg magaca ninkii ugu horreeyey raggii nebiga rumeeyey. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Wuxuu ahaa saxaabiga Abubakar Sidiiq radiallahu canhu.
Jawaabta waad soo boobsiiseen, waad mahadsantihiin. Waktiga sidaad u dhowrtay, mar haddii aad haysaan hore waad ka saari kartaa, inkastoo idinkoo tashanaya xitaa jawaabta aad soo tufteen. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg magaca ninkii ugu horreeyey raggii nebiga rumeeyey. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad. Maxaad is leedihiin?
Aan ahayn.
Aanan ahayn. Horaa u daawata miya? Waana Abubakar Asadiiq. Su-aasha xigtaa idinka ayaa iskale, waxaan rajeynayaa diyaar u tihiin. Sheeg magaca saxaabigii ugu horreeyey ee caruurnimadiisa nebiga rumeeyey. Sheeg magaca saxaabigii ugu horreeyey ee caruurnimadiisa nebiga rumeeyey. Sheeg magaca saxaabigii ugu horreeyey ee caruurnimadiisa nebiga rumeeyey. Waad raacaysa miya?
Isku dayo jawaabteeda waa saxaabiga Cali bin Abi Taalib.
30 daqiiqa xataa waa 30 ilbiriqsi su'aasha waa soo dhex gashay. Macnaheedu waxay tahay tii hore xataa way kaa fakatay.
Haa, tii hore iga fakatay. Tan ay ka faa'iidaysanaya marka.
Marka waad ku kalsoon tahay jawaabta?
Haa, ku kalsoonahay 100%, Cali bin Abi Taalib.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg magaca saxaabigii ugu horreeyey ee caruurnimadiisa nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee rumeeyey. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana Cali bin Abi Taalib. Waxaan umalaynaya hadda xoogaa barnamijka waa la qabsateen, soo maha? Naxdintii wixii o dhan way baxday. Okay, su-aalo iska fududaa noo soo socda marka, adinka ayaa iska leh. Sheeg sanadkee ayuu dhacay dagaalkii Beder? Sheeg sanadkee ayuu dhacay dagaalkii Beder? Sanadkee ayuu dhacay dagaalkii Beder? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah, jawaabta isku day waxay noqonaysaa sanadkii labaad ee hijriyada.
Ma hubtaa?
Ah.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg sanadkee ayuu dhacay dagaalkii labaad ee Beder. Xilligaas halkee joogta adiga?
Dunida ma saarna aniga.
Dagaalkii labaad ee Beder markuu dhaca ma joogin?
Dagaal labaad Badar, hal Badar lee jira, hal Badarta kubraa.
Ya, dagaalkii koowaad aan idhahda.
Dagaalka wada waalidka taa ma jiro markaas.
Waa sax, waa sanadkii labaad ee hijriyada. Jawaabta aad ka bixiseen iyo waqtigan waa idinkaga mahad celinayaa iyo sidaad barnaamijka aad ugu soo diyaar garowdeen. Qaybaha kale ayaa noqon doona laakiin kuwa lagu kala baxo, qof kasta nasiibkiisa ayaa saacidi doona. Waa su-aal kasta iyo qofkii ku soo aado. Adiga ayaa idinka ayaa iskale su-aashan. Sheeg sanadkee hijriga Waa sanadka dhinaca hijriyada nabiga sanadkii uu geeriyooday. Sheeg sanadkee Hijri ahaan uu geeriyooday nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Sheeg sanadkii hijriga ee nebiga uu geeriyooday. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Sanad lagu weydiiyey. Rabiicul Awal bisha sheegaysaa sanadka sheegay. 157, 63 ku dar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan isku dayo jawaabtaas, waxay noqonaysaa hijriga soo maha, sanadka hijriga. Waxay noqonaysaa 11-kii hijriyada, Rabiicul Awal.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay u dhacaysaa sida tan, ku celi.
11-kii hijriyada, Rabiicul Awal.
Si la fahmi kara weli.
11 hijriya markii maraysay.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, inkastoo aad xoogaa yar ku yara mumuranteen qaabka aad u dhahayseen iyo sida waa saaxantihiin, laakiin mar walba munaaqishada iyo go-aan qaadashada fiican. Saadaam ka jooga ay ku leedahay markay xoogaa baqdanay jirta miya?
Waa ku kalsoonaya su-aasha aan ku kalsoonaya waxaa Ka joogis male.
Marka ku celinaysa.
Aniga waa ila
Da'dii waxbay kala jaraysaa taa mar waa maqlay.
Xisaabay kala jaraysaa.
Waad mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaya idinkana waqtigiina. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Sheeg imise jeer ayaa dalka Uruguay uu ku guuleystay koobka dunida? Sheeg imise jeer ayaa dalka Uruguay uu ku guuleystay koobka dunida? Sheeg imise jeer ayaa xulka qaranka Uruguay uu ku guuleystay koobka dunida? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah, jawaabta isku day waxay noqonaysaa Uruguay waxay koobka adduunka guuleysteen laba jeer.
Su-aasha le, Uruguay ma taageerta adiga?
Waa aqaanay.
Qaranka midkee taageertaa qaramada marka la joogo?
Marmada isku fiicin, waa marba waxaa fiirsan jireen.
Marba kii kula fiicnaad qaadan jirta?
Aa, meel mu go'anay.
Abaaylaag, su-aasha idaa hore kasoo jawaabta waa fahantay. Ciyaaraha ma ku fiican tahay?
Way ku fiican tahay hataa aniga maaragtay.
Google-ka fiican kastoo su-aal.
Goolka ku baaraysa miya? Maskaxda goolku aa ku wadataa. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg imise jeer ayaa xulka qaranka Uruguay uu ku guuleystay koobka dunida? Waana sida aad sheegteen, waa laba jeer. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Waxay u dhacaysaa sida tan, diyaar inaad tihiin ayaan rajaynayaa. Imise jeer ayaa xulka qaranka dalka Holland uu ku guuleystay koobka dunida? Imise jeer ayaa xulka qaranka Holland ama Netherland ama Dutch, midkaad u taqaanaba, uu ku guuleystay koobka dunida? Markii ugu dambeysay Holland imise jeer ayay ku guuleysteen koobka dunida?
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan isku dayno jawaabtaas, waxay ku guuleysteen hal mar.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: imise jeer ayaa xulka qaranka Holland uu ku guuleystay koobka dunida? Jawaabta aad ka bixiseen, qaramada horta ka taageerta adiga mise ciyaaraha isku fiicnida horta marka hore?
Aniga waxaa taageeraa Spain.
Spanish. Barcelona maata mise Real?
Maya, markii
Marka xulalka la joogo La Liga.
La Liga markii la joogo waxaan ahay Real Madrid.
Labadaas midkood unbuu taageera qofkii Spain sheegta. Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah oo Holland kuma aysan guuleysan weligeed koobka dunida. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan, inaad diyaartiin ayaan rajaynayaa. Imise jeer ayaa dalka Koonfur Afrika uu ku guuleystay koobka qaramada Africa? Imise jeer ayaa dalka Koonfur Afrika uu ku guuleystay koobka qaramada Africa? Imise jeer ayaa Koonfur Afrika uu ku guuleystay koobka qaramada Africa?
Xulka South Africa wuxuu ku guuleystay hal jeer.
Ku celi.
Hal jeer.
Codkaada kor u qaad waxay.
Hal jeer, hal mar.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: imise jeer ayuu xulka qaranka Koonfur Afrika uu ku guuleystay koobka dunida? Su-aashaas inta aanan jawaabteeda eegin, Africa wadamaday ka taageertaa qaran markii la joogo?
Soomaaliya ka taageerna.
Soomaaliya oo keliya, laakiin markii Soomaaliya ay qaramada Africa usoo bixi weysana?
Meeshaana ka fadhinayna, daawadayaal leena.
South Africa hal jeer ayay ku guuleysatay. Jawaabta aad ka bixiseenna waa mid sax ah. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan, dhegihiina fura. Imise jeer ayaa xulka qaranka Zambia uu ku guuleystay koobka qaramada Africa? Imise jeer ayaa xulka qaranka Zambia uu ku guuleystay koobka Africa? Imise jeer ayaa Zambia ay ku guuleysatay Koobka Afrika? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Isku day. Ha cabsanin. Iska sax.
Haddaan isku dayno, waxay ku guuleysteen hal mar.
Kubadda ma ciyaartaa?
Aniga waa ciyaarahaa.
Dhinacee ka ciyaartaa?
Khadka dhexe.
Shatarkan bista tamia.
Haa, ninka kubadda qaybiya.
Ma ote mase
Ote.
Nin fiican baa tahay. Markaas su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: imise jeer ayaa Zambia ku guuleystay koobka qaramada Africa? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad aanan ahayn. Su-aasha xigtaa idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan rajaynayaa inaad diyaar u tihiin. Maxaa loo yaqaanaa goronyada labka ah? Maxaa loo yaqaanaa goronyada labka ah? Maxaa loo yaqaanaa goronyada labka ah? 30 ilbiriqsi. Waxaad haysataan 10 ilbiriqsi.
Bismillaah, jawaabta isku waxay noqonaysaa gorayda labka waxaa loo yaqaanaa haldhaa.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg goronyada labka ah magaca loo yaqaano. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana haldhaa. Weliba in badan aad ku muranteen oo madaxa isla geliseen waa arkaya. Alaabihii waxay soo xasuustay ciyaaraha ciyaartooyda markii la joogo saasay yidhaahayeen, laakiin ana waa idin maqlayaa mar walba. Maxaa loo yaqaanaa? Su-aasha idinka ayaa iskale. Maxaa loo yaqaanaa goronyada dhediga ah? Maxaa loo yaqaanaa goronyada dhediga ah? Maxaa loo yaqaanaa goronyada dhediga ah? Waa ii raacinaysaaba.
Waan ku raacinayaa, waxaa loo yaqaanaa goryo cawl.
Weli meelaha ma ku aragta?
Weligay ma arag, laakiin hal mar inaan arkaan rajeynaya meel dalxiisa aan ku arkay. Adiga meel goob dalxiis oo barigaas.
Meesha caadi noo sheeg, bari meesha ka tahay.
Waxaan u maleynayaa inay tahay, ma xasuusta magaceeda.
Biyo kulul miyaa?
Ah, laakiin waa bari.
Waa bari ku taal.
Sidee ogtaa? Noo sawirba.
Meel dalxiisa waa dareemi kartaa, meel qurux badan waa.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: maxaa loo yaqaanaa goroyada dhediga ah? Jawaabta aad ka bixiseen waa sax. Dhowr magacoo kalena waa la yidhaahdaa oo goroyo cowl waa sax sidaad ku sheegtay. Waxaa la yidhahdaa booso, waxaa la yidhahdaa haldhure, inta waad dhihi kartaa. Waa isku fiican soo maa, haldhaa iyo haldhure.
Qurux badan yihiin.
Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Waa kuma fanaanka qaada heesta Beeni Raad Ma Leh? Waa kuma fanaanka qaada heesta Beeni Raad Ma Leh? Waa kuma fanaanka qaada heesta Beeni Raad Ma Leh? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah, jawaabta isku waxay noqonaysaa Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi.
Erey wax ma ka taqaanaa heesta?
Xoogaa ka qanaa.
Caadi noogu sheeg. Ma ku luqeyn kartaa horta?
Cod xoogaa beli meeshaan.
Wax noogu sheeg ereyada, maxaa ka mid ah?
Beeni raad ma leh, beenalna rumooday.
Ay, adigana wax ma noogu daraysaa? Jawaabta adaa keenay.
Hooy bulsho ayaa maqli jirta.
Su-aasha waxay ahayd: waa kuma fanaanka qaada heesta Beeni Raad Male? Waa sax, waa Salaad Maxamed Shardi ama Salaad Derbi. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan. Marka oo meelaha camal la joogana ha cabsanina, waa iska caadi. Waxaa laga yaaba midaad taqaana xataa inay kugu soo aado. Sheeg, waa tuma fanaanada qaada heesta Sirmaqabe? Waa tuma fanaanada qaada heesta Sirmaqabe? Yaa qaada heesta Sirmaqabe? 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
Maxay sheegtay? Maxay dhahday? Xaliimo Khaliif Magool. War waa islaamihii hore horta, islaamaha tirsan. Isku daynayna.
10 ilbiriqsi ayaa idin hartay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan isku dayno su-aashaas, waxay noqonaysaa Sirmaqabe waxaa qaaday Xaliimo Khaliif Magool.
Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waxaana qaaday Zahra Axmed Jaamac. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan rajeynayaa inaad diyaar tihiin. Sanadkee ayaa la aasaasay xisbiga shuuciyadda ee dalka Ruushka?
Sanadkee ayaa la aasaasay xisbiga shuuciyadda ee dalka Ruushka? Sanadkee ayaa la aasaasay xisbiga shuuciga aan idhaahdo ee dalka Ruushka? 30 ilbiriqsi ayaad haysataan. Waxaad haysataan 10 ilbiriqsi.
Bismillaah, jawaabtaas waxay noqonaysaa kun sagaal boqol 17-kii.
49-kii.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sanadkee ayaa la aasaasay xisbiga shuuciga ah ee dalka Ruushka? Sanadkii 1917-kii ayaad ku jawaabteen, waana mid qalad ah, waana sanadkii 1912-kii. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg kumu ayuu ahaa aasaasihii xisbiga shuuciga ee dalka Ruushka. Sheeg yuu ahaa aasaasihii xisbiga shuuciga ee dalka Ruushka. Kumuu ahaa qofkii aasaasay xisbiga shuuciga ee dalka Ruushka? 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
Sheeka cabsanaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan isku dayno, waxay noqonaysaa jawaabta Lenin.
Celi.
Lenin.
Lenin.
Lenin, ha.
Kuma ayuu ahaa? Horta weli Ruushka ma tagtay? Qabowga meelahaas weli
Maya, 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 maya.
Markii xisbigaas la aasaasaya joogay.
Sanadkii 1912-kii. Okay, ayad ma Ruushka joogtay ba? Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: kumuu ahaa qofkii aasaasay xisbiga shuuciga ee Ruushka? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana Vladimir Lenin. Inaad meel ku qorataan ayaan rajeynayaa idinkana. Su-aasha xigtaa waxay u dhacaysaa sida tan: kuma ayuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka? Waa kuma madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka? Waa kuma madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah, jawaabtaas waxay noqonaysaa George Washington.
George Washington. Hubta weli ma tagta Maraykanka?
Ma tegin, laakiin waxaan rajeynaa horta.
Dadka oo derbiga inay ka boodaan rajeynaya waa ku jirtaa, mise dadka inay caadi u tagaan?
Caadina horta darbi kama boodi kara darbi.
Qofaa taqaan weli derbiga ma ka booday? Dad cayilan baa ka boodaya derbiga, maxaa uga baqanaysaa?
Waa ka boodi karaa, laakiin shidada badan meel gal iyo dacwaa kuli kartaa.
Aad iyo aad. George Washington jawaabta aad ka bixiseen waa sax, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka. Su-aasha xigtaa idinka ayaa iska leh, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waxaan rajeynaya inaad diyaar tihiin. Sanadkee ayaa la dilay madaxweynihii dalka Maraykanka John F Kennedy? Sheeg sanadkee ayaa la dilay madaxweynihii Maraykanka John F Kennedy. Sheeg sanadkee ayaa la dilay madaxweynihii Maraykanka John Kennedy. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Madaxweynihii ahaa.
Waxaad haysataan 10 ilbiriqsi.
Haddaan isku dayno, waxaa la dilay 1946.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: goormo ayaa la dilay madaxweynihii dalka Maraykanka John Kennedy? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waxaana la dilay sanadkii 1963-dii. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca caasimadda dalka Niger. Sheeg magaca caasimadda dalka Niger ama Niger sidaad u taqaaniin. Sheeg magaca caasimadda dalka Niger. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah, jawaabtaas waxay noqonaysaa Niamey.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg magaca caasimadda dalka Niger. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad aanan ahayn. Caasimadda dalka Niger oo dhowaan afgambi military uu ka dhacay waa Niamey. Waxaan rajeynayaa ad ku munaaqishateen inay iyada xataa mararka qaar soo tufi doonto jawaabaha. Su-aasha xigtaa waxaa iskale idinka, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg caasimadda dalka Jaad. Sheeg caasimadda dalka Jaad. Sheeg caasimadda dalka Jaad. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Caasimadeedu waa Chad.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg caasimadda dalka Chad. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waxaana la yidhaahdaa N'Djamena. Waxaan rajaynayaa inaad meel ku qoran doontaan. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: magaaladee ayay ku taallaa xarunta WFP? Magaaladee ayay ku taallaa xarunta WFP? Magaaladee ayay ku taallaa xarunta WFP? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Waxay ku taalaa Geneva.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd magaaladee ayay ku taallaa hay-adda WFP? Weli Geneva ma tagta adiga?
Maya.
Waa iska soo kobtagtaa Genevada ku dhibaysa miya?
Maskaxdayda kusoo dhaca, sidaas ugu jawaabay.
Waa ku raacsan tahay?
Haddii dhigayso anaa makaara ku raacsan.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd magaaladee ayay ku taallaa xarunta WFP? Jawaabtu waa mid qalad ah, waxaanay ku taallaa magaalada Rome oo dalka Talyaaniga ah. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: halkee ayay ku taallaa xarunta hay-adda UNDP? Halkee ayay ku taallaa xarunta hay-adda UNDP? Halkee ayay ku taallaa xarunta UNDP? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Waxa ay ku taalaa magaalada Geneva.
Geneva weli ma tagta adiga?
May.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd halkee ayay ku taallaa xarunta hay-adda UNDP? UNDP Geneva. Jawaabta aad ka bixiseenna waa mid
Qalabaan ahayn dheh. Dhegin.
Adaga gacmuhu jajabsanaya, malaha qalada sugaysa miya? Sax, waa mid qalad ah, waxayna ku taallaa magaalada New York oo caasimadda dalka Maraykanka ah. Raalli ahda, Washington ah caasimadda. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: sanadkee ayuu Midowgii Sofiyeed uu ku biiray Qaramada Midoobay? Sanadkee ayaa Midowgii Sofiyeed uu ku biiray Qaramada Midoobay? Sanadkee ayaa Midowgii Sofiyeed uu ku biiray Qaramada Midoobay? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah, jawaabtaas waxay noqonaysaa 1945-tii.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sanadkee ayaa Midowda Sofiyeed uu ku biiray ururka Qaramada Midoobay ama UN ama United Nation? Jawaabta aad ka bixiseen 1900, jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana sanadkii 1945-tii. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan. Diyaaratina malaynaya. Sanadkee ayaa Etoobiya ay ku biirtay Qaramada Midoobay? Sanadkee ayaa Etoobiya ay ku biirtay Qaramada Midoobay? Sanadkee ayaa Etoobiya ay ku biirtay Qaramada Midoobay? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
45-tii ma shan ku darsanay.
Waxaad haysataan 10 ilbiriqsi.
Haddaan isku dayno jawaabtaas, waxay noqonaysaa waxay ku beertay 2010-kii.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sanadkee ayaa Etoobiya ku biirtay Qaramada Midoobay? Jawaab aad ku wada tashateen, ku wada munaaqishooteen, haddana aad isku raaci weydeen ayay noqonaysaa. 2010-kii maahan, waa sanadkii 1945-tii. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: sanadkee ayuu soo baxay filimka la yidhaahdo Cishqi? Sanadkee ayuu soo baxay filimka Cishqi la yidhaahdo ama Ishqi? Sanadkee filimkaas uu soo baxay? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
1998-dii.
Ku celi.
1998-dii.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sanadkee ayuu soo baxay filimka la yidhaahdo Ciyaari Hindi maata?
Waxoogaa wada daawadaa.
Mar maraad ku tuurataa miya filimaadka? Kuway daawataa marka, kuwa la qababicinayo mise kuwa jacayl?
Mar filimka adoo nolosha caadi ka hadla ama khabac inta kuma jeedin kale.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabtaad ka bixiseen waa mid qalad ah. Birta ayaad ku dhufateen. Waa sanadkii 1997-dii. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Waa tuma atriishada ku jirta filimka la yidhaahdo Koyla? Waa tuma atriishada filimka la yidhaahdo Koyla? Waa tuma atriishada filimka la yidhaahdo Koyla? 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Wallahi inaa kaseen magaceeda taa sheegada. Mandhoori awey.
Bismillah, haddaan isku dayo filimka Koyla soo maha. Haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa atriishada Madhuri Dixit.
Su-aasha laydin weydiiye waxay ahayd waa tuma atriishada filimka Koyla. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah. Waxaan u gudbaynaa su-aasha ugu dambeysa ee koox kasta ay leedahay. Min hal su-aal waa last. Tii koowaad waad soo aragteen, tan waa midii ugu dambeysay adinka xaggiina, ayagana way u dhiman tahay. Waa kuma dalka shanaad ee ugu badka weyn dunida? Waa kuma dalka shanaad ee ugu badka weyn dunida? Waa kuma dalka shanaad ee ugu badka weyn dunida? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah, jawaabtaas waxay noqonaysaa waddanka Brazil waa.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd waa kuma dalka shanaad ee ugu badka weyn wadamada dunida ku yaala? Brazil wuxuu soo saaray mataqaanaa hal iyo laba.
Kafeega ka yaqaan Brazil iyo footballka way caan ku yihiin.
Ciyaartoyda dhan waxa waaye
Talenta waa xirfadooda
Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana wadanka Brazil. Su-aasha ugu dambeysa ee tartanka, su-aasha ugu dambeysa ee xaggiina waxay u dhacaysaa sida tan. Waa dalkee dalka lixaad ee ugu badka weyn caalamka? Dalka lixaad ee ugu badka weyn caalamka. Sheeg dalka lixaad ee ugu badka weyn caalamka. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Haddaan isku dayno jawaabta, waxay noqonaysaa dalka Mareykanka.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg dalka lixaad ee ugu badka weyn caalamka. Waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, su-aashii ugu dambeysay ee xaggeena. Jawaabta aad ka bixiseenna waa mid qalad ah. Dalkaasina waa dalka la yidhaahdo Australia. Guud ahaan waxaa halkaasi kusoo idlaaday min 15 su-aal oo aan weydiinay tartamayaasha ka qaybgalaya qeybtan barnaamijka Baratan. Bartuna waa Astaan, anigoo Marcadde ayaa barnaamijka tabinaya. Goordha waxaan idinla wadaagayaa natiijada kama dambaysta. Ka hor inta aanan natiijada idinla wadaagin, waxaan rabaa inaan ogaado qof walba su-aalihii la weydiiyey. Bal ka waran su-aalaha, sideed u aragteen dhankiina, groupkiina?
Maasha Allah, su'aal caadi u fudud xoogaa oo degan oo qof walba fahmi kara, laakiin meesha waxaa la isku dhaafaa deganaanta iyo qofka meesha oo inuu uu khalkhalin oo caadi u jawaabi karo.
Hay, adigana ka waran su-aalaha, ma ka filaysa noocan inay yihiin?
Su-aalahan kadiska badanaa aqoon kaligeed lama dhihi karo, nasiiba ku jiro meesha.
Marka nasiibkiina idin Nasiibkiina marka su-aalaha idinku soo
Marka nasiib iyo aqoon iskaashadeen. Aqoon iyo nasiib iskaashada la dhihi karaa, maadaama uu kadis yahay 30 second ee waqtiga yar.
Maxaa filaysaa natiijo?
Kol keda. Wax walba khayr, wax walba khayr filana insha Allah.
Hay, adinkana ka waran su-aalaha laidin weydiisay, waa aragtaa?
Waa fududaayeen.
Maasha Allah, su-aal waxay ahaayeen oo la fahmi karo oo maasha Allah simple ah oo qof walba haddii maskaxda uu ka shaqeysiiyo ama la wada shaqeeyo oo qofka uu garan karo.
Anaga maskaxdana fadhiga. War been sheegin maaba
Kada saar leeyahay.
Horta wax guul iyo guul darana waxaa filayno waay, waxaa meesha u nimid waay.
Aad baad u mahadsan tihiin, waana idin mahad celinaynaa mar walba. Groupka koowaad ama E ama midig haddii aan idin bixiyo, Fardowse iyo Axmed, waxaan idin weydiinay 15 su-aal. Waxaad ka jawaabteen 11 ka mid ah, waxaad qaladeen afar ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaad haysataan 11 dhibic. Idinkana Saadaam iyo Amran, waxaan idin weydiinay 15 su-aal, waxaad ka jawaabteen toddoba ka mid ah, waxaad qaladeen sideed ka mid ah, taasoo micnaheedu ay tahay waxaad haysataan 7 dhibic.
Sidaa daraaddeed 11 iyo 7 marka miisaan la saarana waxaa badanaya 11-ka, toddobadana hoos ay aaday. Laakiin sidaad rajeynaysa waxayd inaad badisaan, nasiibka ayaase idinka heliyay, idinkana sidaas ayaad ku guulaysateen. Waan idin mahad celinaynaa mar walba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda Baratan ee dadaalka badan ku bixinaya barnaamijkan duubistiisa iyo diyaarintiisaba. Intaan ku kulmi doono barnaamij midkan lamida, waxaan idin leenahay idinkana nasiib wacan mar kale iyo meel kale. Idinkana waxaan leenahay nasiibkiina iyo kooxda kale idinku soo aada ee sidiina oo kale soo badisay iyo waxa aad kala heshaan. Barnaamij midkan lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.